Annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso. Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaallo, inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.